Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan iyo weliba akhbaar biljumla kusoo dhowaada xubin xiise badan oo aan idinku soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta Premier League. Maxaa ka cusub kooxdaada, xidigaha ka dhaawacan, xidigaha laga shakinayo, wax badan baan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahayne, waxaan ka codsanaa daawada subscribe inaad noo saartay dhammaantiinba, like iyo weliba subscribe iyo weliba sharetuna waan idinka sugaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Liverpool baan ku bilaabi doonaa. Ninkii Jurgen Klopp ah cadaadis baa isagu saaran, isla markaana aad buu u caroonayaa. Tababaraha Jarmalka isagu dhashay wuxuu ka hadlay inay ka maqnaan doonaan laba xidig oo muhiima, waana labada xidiga lagu kala magacaabo xidiga Fabinho iyo Alisson Becker. Si cad buu u sheegay labada xidig inay siigi doonaan kulanka Watford ay la ciyaari doonaan maalimada beritoole. Waxa uu tilmaamaya markaa mashaakilo iyadoo ay la kulmi doonaan waqti dambe oo jimcihii inay ciyaareen, dhibaatooyin marka ay wajihi karayaan, waana waxa keenaya markaasi iyagu markaa in corona dartii aysan Ingiriiska u imaano, iyadoo ay keeni karayso toos Spain inay u aadaan. Wuxuu isagu qabaa in Rajabel isagu la kulmayo marka laga hadlayo xidigahaasi. Wuxuu isagu sheegay marka waan la tacaamuli doonaa, ma ciyaari doonaan toddobaadkan, laakiin Champions League ay ciyaari doonaan buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxay aadi doonaan waddanka Spain, halkaas bay iyagu markaa kaga badbaadi doonaan karantiilka iyo dhibaatooyinka isagu leeyahay. Markan wuxuu usoo jihaysanayaa arrinta ku saabsan Premier League iyo weliba sida aysan u dhowrin laacibiinta. Waxa uu isagu qabaa xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska waxa ay doonaan keliya inay sameeyaan. Waxa uu yidhi iyagu marka la eego waxay naga dhaawaceen ama xitaa waxaa naga dhaawacmay xidiga Curtis Jones, wuxuu noo soo laabtay buu yidhi isagoo dhaawaca, wax wanaagsan maaha buu leeyahay, isla markaana xaalku uu naga adkeynayaa. Sidoo kale iyagu waxay doonaan bay sameynayaan buu yidhi, o ma la fahmi karayo ninkan xaalkiisu waa loogaa, hadda waa la diray, xulkii buu isoo ciyaaray, Andorra buu isagu wajahay, waa soo laabtay, waa wax cajiiba, laakiin wiilku waa dhaawacan yahay buu leeyahay. Marka xiriirku waxay doonaan buu sameynaya, isla markaana nama caawinayaan buu leeyahay. Geesta kale naadiga kubadda cagta Watford ayuu isagu ka hadlay iyo weliba xitaa kulankay la ciyaari doonaan. Wuxuu sheegay inay daawadeen kooxda kubadda cagta Sampdoria, islamarkaana iyagu si ay ugu diyaar garoobaan darteed ay u sameeyaan kulanka Talyaaniga daawashadiisa, sababtoo ah Sampdoria ay isagu wadi jiray ninkii Claudio Ranieri ahaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Watford. Waana kulankii ugu horreeyay isagu marka uu qabanayo kooxdan, waxaana uu wajahayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Geesta kale Liverpool waxaa ka dhaawacan ninkii Thiago Alcantara ahaa, isla markaana wuxuu sheegay Klopp inuu dareemayo rajabel. Waxa uu sidoo kale ka hadlay inuu ixtiraamayo Watford iyo macalinkeeda, laakiin wuxuu ka hadlay sidoo kale xidigaha kale ka dhaawacan si lamid ah Premier League iyo maamulka guud ee kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu isagu sheegay in dadka ugu qanisan dunida inay leeyihiin marka la eego naadigan. Wuxuu sheegay waxyaabo badan uu ka fakaraya isagu in la eego inaan la eegin markii laga iibinayay markaa dadka iyagu la wareegay. Weliba xitaa wuxuu ka hadlay isagu markaa mashaakilo fara badan inay jiraan, laakiin habeenii maalin Premier League iyagu aysan ku qabsanayn, laakiin lama dhacsana qaabka loogu wareejiyey. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ninka la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey laga qorayay weliba cadaadiska ku saabsan qaabkii isagu markaa lineupka uga saaray kulankii Everton xidiga Cristiano Ronaldo, kaasoo bilaaqiil ahaa sababtii looga saaray marka la eego ninka markaasi Cristianaha kulankaasi fursad buu u baahna laakiin ma helin. Haddaba wuxuu yihi laacib cajiiba, goollaliye caalamiya, wax badan samayn karaya, unbelievable marka la eego, laakiin haddana wuxuu yidhi laacibku wuxuu u baahan yahay inuu nasiino helo. Lix kulan isagu inuu ciyaaro 6 cisho waxay tahay mid aada u adag buu yidhi. Annagu waxaan doonaynaa inaan diyaar ahaano, isla markaana diyaar garowgeena ugu fiican aanu ku gaarno bilaha Abriil iyo weliba markaa bilaha ka dambeeya. Sidaas daraaddeed waxa uu isagu qabaa May annagoo daalin ma tegi karayna buu leeyahay. Waxaan rabnaa annagoo aan daalin inaan tagna buu isagu qabaa, isla markaana Manchester United u diyaar garoobaysaa kulanka Leicester City. Sidaas buu isagu qabaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ma og tahay ninkii markaasi Bartomeu inuu qarxiyey lama filaan weyn oo ka qarsoonaa dunida kubadda cagta? Warkan wuxuu ahaa mid warbaahinta o dhan aysan helin, isla markaana isagu dhowaan uu sheegay. Waxa uu banaanka soo dhigay 127 milyan oo geniga sterlinka, macnaha 150 milyan lacag dhaafaysa in laga geeyay nin mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaa naadi Ingiriis ay geysay. Dabcan waad xasuusataa naadigii la xiriirinay waqtigii markaasi Ansu Fati lalahaa waa ka tegayaa kooxdu xilciyaareedkii hore Manchester United ayayna ahayd. Waxa uu isagu qabaa marka 150 milyan oo euro inay ka geeyeen wiilkan, islamarkaana doonaya inay kusoo qaataan Ansu Fati. Haddaba shabakada Mundo Deportivo ayaa dhowr jeer sheegtay. Hadda waxaa qiraya ninkii Bartomeu ahaa, wuxuu yidhi naadi Ingiriisa baa jirta 127 milyan oo markaasi geniga sterlinka udhiganta 150 milyan oo euro ayay ka keeneen xidig.
Oo safka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ka tirsan, waana Ansu Fati wiilkaasi. Macnaha si wiilka usoo qaataan bay lacagahan u bixinayaan, isla markaana wiilkan u doonayeen, laakiin haddana ma aysan helin. Ninkii Ronaldo Nazario ahaa, odaygii dolliimo ahaa, waxa uu ka hadlayaa cidda mudan inay ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or. Haddaba Ballon d'Or rag fara badan baa iyagu xitaa qaba Lionel Messi sanadka inuusan mudnayn. Haddaba Lionel Messi wuxuu yidhi ma mudna in la siiyo abaalmarinta sanadkan, sidaas buu isagu qabaa. Waryahankii hore ee xulka qaranka waddanka Brazil weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid wuxuu isagu qabaa ninka la yidhaahdo Karim Benzema inay tahay abaalmarinta Ballon d'Orka in la siiyo. War ninka ha la siiyo buu leeyahayo. Dabcan weerar adag baa markaasi lagu qaadaya ninka Lionel. Ma sahlana in Ronaldo Nazario isagu weerar ku qaado oo uu yidhaahdo abaalmarintan waxaa mudan ninkii ahaa markaasi Benzema. Sidoo kale Cristiano isagu dad baa u codeynayay, rag fara badan oo caana, xitaa markaasi ninkii Vieira ahaa warkiisa waa ku tegi doonaa, si adag buu u weeraray ninkii markaasi ahaa Messi. Wuxuu yidhi waali bay noqon doontaa in la siiyo buu yidhi, Kanti ha la siiyo, Jorginho ha la siiyo, maxaa lagu siinaya, muxuu xilaareedkii hore ugu sameeyey buu yidhi Barcelona. Sidaas buu uga hadlay Evra. Marka reer Madrid iyo United way isu bahaysanayaan liajli Lionel Messi Ballon d'Orka inaan la siinin. Sidoo kale tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Sir Alex Ferguson wuxuu isagu qabaa laacib kale inuu muday abaalmarinta Ballon d'Or, isla markaana Lionel Messi uusan ahayn. Dagaal adag buu wajahayaa Lionel, meel kastaba oo fallaaruhu way kaga imanayaan, sidii roobkii oo kale bay ugu soo daadanayaan. Haddaba Ballon d'Orku yaa la siin doonaa? Wuxuu leeyahay ninkii Ferguson ahaa, isagoo warbaahinta la hadlayay Ballon d'Orkana ka hadlayay, wuxuu yidhi ninkii Ronaldo ahaa isagu sanadkan waa uu qalmaa buu yidhi, wuxuu jibiyey wax kastoo rikoora buu leeyahay. Ninka markaasi cajiibka ah ayuu isagu ku tilmaamaya unbelievable inuu yahay. Sidaas daraaddeed qayb ay ka tahay dagaalka adag uu isagu wajahayo ninkii Lionel Messi ahayo. Xaalku ma qurux badna. Marka Messi waa lagu soo duulay baa leeyahay, dunidii o dhan ba bay isugu tagaysa. Marka haddiiba marka odagii marka Ferguson meel kasoo qaylinayo, Ronaldii uusan aamusaynin, odagii weynaa isagu qaylinayo, Benzema baa marka uu mudan yahay laleeyahay. Marka xaalku ma sahlano, Messi duufaana buu wajahayaa. Markan waxaan aadi doonaa Premier League. Kooxdaada yaa ka dhaawacan, maxaad ka og tahay, yaase looga shakinayaa, yaase maqnaan doona? Mid mid baan ku dul istaagi doonaa naadida ugu waaweyn. Arsenal baan ku bilaabi doonaa. Wiilka Granit Xhaka la yidhaahdo waa maqnaanaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaa jira rag kale oo laga shakinayo marka laga hadlayo Arsenal, ragga ka maqnaan karaya ma sahlno. Xhakaba hadda ka mid a, Xhakana waa kuu sheegay oo waa ka maqan yahan wiilku, wax badan oo laga shakinayo kalena ma laha Arsenal. Sidoo kale Aston Villa waxaa markaasi ka maqnaan doona Trezeguet iyo Davis. Sidoo kale rag fara badan baa laga shakinaya, Leon Bailey, Morgan iyo weliba Emiliano Martinez oo isagu ka imanaya xulkiisa, iyaguna waa laga shakinaya. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaan iman doonaa. Chelsea waxaa hadda la leeyahay iyagu ka dhaawacan ninkii markaasi ahaa Thiago Silva oo laga shakinayo soo laabashada xulamadiisa. Sidoo kale ama xulalka buu isagu aaday, waa soo noqonaya. Rudiger oo kale isagu waa soo noqonaya, isaguna waa dhaawac baa la tilmaamaya. Lukaku waa tababartay, laakiin shaki baa la gelinaya. Christian Pulisic dhanka anqowga baa la tilmaamaya, si lamida Reece James. Ninkii markaasi Kantena xanuun buu ku maqnaa. Intaa waa laga shakinaya, ma jirto wax dig ka maqnaanaya ilaa hadda, laakiin shaki baa laga qabaa. Naadiga kubadda cagta markaa iyadu Leeds United rag fara badan baa laga shakinaya. Leicester City oo kale rag fara badan baa laga shakinaya, lafsadeedu ma sahlana, oo waxaa ka maqnaan doona Justin ninka la yihahdo, Fofana, Ndidi, intuu way maqnaan doonaan waa la hubaa. Laakiin Evans ayaa markaa cagta jugni kasoo gaarta laga baqaya, isaguna inuu maqnaan karaya baa dhici karaysa. Liverpool oo kale waxaa la tilmaamaya Thiago Alcantara, Harvey Elliott labaduba inay maqnaan doonaan. Jones oo kale waa laga shakinaya, isla markaana waxaa suuragalay isagu inuusan ciyaarin. Sidoo kale Arnold oo kale, Fabinho iyo weliba markaasi ninkii ahaa Jota. Fabinho ma ciyaarayo toddobaadkan, isagu Spain buu aadi doonaa. Naadiga City oo kale markaa timaadisa Zinchenko iyo weliba Gundogan, Ederson iyo weliba Jesus intuba waa laga shakinayaa. Ma jiro hadda xidiga Delap la yihahdo ayaa ka dhaawacan oo markaa rasmi ah xidigaha ka maqnaan doona. Ima Manchester United laba xidig baa rasmi ah, sida Varane iyo weliba Harry Maguire. Labada xidig waxay noqon doonaa kuwa dhaawacan aan la heli doonin. Yaa laga shakinayaa? Amad Diallo, Marcus Rashford, Edinson Cavani iyo weliba Fred, intuba waa laga shakinaya iyagu inay ciyaari karayaan. Marka naadiyadaasina waxay kuwa laga shakinayo. Tottenham oo kale Sessegnon iyo weliba Bergwijn ayaa marka iyagu dhaawacan oo maqnaan doona, laakiin xidigo badan baa laga shakinaya. Cristian Romero iyo Lo Celso iyo weliba Emerson Royal iyo Davinson Sanchez iyo way dhaawacan iyaguna. Marka kuwana dhaawac baa soo gaaray, xaalkoodu ma sahlana. Marka Premier League xidigo fara badan baa laga shakinaya, xaaladooduna waxaa leeyahay waa suurtagal wax badan inay isbedesho.
Pep Guardiola ayaa u caddeeyay cid kastoo doonaysa City inay ka tashato, isla markaana ay ka tagto. Markaa wuxuu leeyahay cid kastoo doonaysa City inay ka tagto diyaar baan una anagu, maxaa yeelay anigu cidna uma ballan qaadi karayo boss line buu leeyahay. Ha Raxiim iyo cid kastoo ah tahayba, aniga cidna uma ballan qaadi karayo buu leeyahay, boss line baa ciyaaraysaa. Ha maalintii Samir Nasri baa loo tegay, waxaa la yidhi isagoo jooga, idinka Messi ma idinku jiraa la yidhi. Maya, cid i weydiin karta boss line up ma jirtaa la yidhi, Messi keligiis unbaa i weydiin kara. Macnaha waa loo sheegayba markaa. Haddaba waa ka macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waxa uu isagu kala hadlay ninkii Rashford ahaa awoodiisa jiraaneed. Wuxuu isagu qabaa wiilka inay tahay in fursadiisa uu qaato, isla markaana 100% uu noqdo si kulamada soo aad isagu ciyaaro. Wararka qaar waxay tilmaamayaan kulan kooxda kubadda cagta United iyo weliba Leicester City kaydka inuu soo fariisan doono. Kuwa waxay qabaan in lagu soo bilaabi doono, laakiin shaki baa la gelinayaa. Wiilku 100% lama dhihi karayo. Marka waan arki doonaa waqti dheer buu garoomada ka maqnaa, laakiin diyaar haddii uu yahay fursad baa la siin doonaa. Ninkii Thomas Tuchel ahaa waxa uu isagu qabaa markaas iyagu in musharaxiin ay u yihiin Premier League, laakiin wuxuu yidhi khataro badan inay jiraan, isla markaana wax badan oo aan sahlayn iyadu inay ku gadaaman yihiin. Ha naadiga kubadda cagta Chelsea waxay sheegtay marka horyaalku inay u tartamayaan, musharaxiinta inay yihiin, laakiin khataro badan baa jirta buu leeyahay, waxyaabo badan oo nagu gadaaman oo aan u baahnayn inaan iska totoosano ayaa jirta buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Haddaba ninkii markaasi ahaa Paul Pogba waxa uu isagu markaa isu bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay. Haddaba wakiilkiisa oo cilaaqad wanaagsan kala dhexayso maamulka ma hadda joogay Barcelona, gaar ahaan maamulka Laporta, wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona halkan markaasi haddii aad kusoo biiraysa baa layidhi si bilaash bay noqonaysa. Marka wiilka xitaa labsadiisu waxaa hadda bilaash buu ugu biiri karaa waqti Madrid ay doonayso bilaash inay ku qaadato. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa wiilka la yihahdo Jeremy Doku. Wiilkaa bay rabaan inay qaataan Jeremy Doku. Waxay digaha macquulka isla markaa la tilmaamayo inaysan sahlnayn. Geesta kale waxaan kuu sheegayaa xidigo markaasi u tartamaya abaalmarinta goldenka. Markaasi Golden Boy ayaa markaa loo tartamaya. Tuttosport waxay soo saartay marka xidigo dhowro, Karim Adeyemi oo markaa Salzburga, sidoo kale abaalmarinta waxaa u sharaxan Jude Bellingham, Camavinga baa u sharaxan, ninkaas Schürrle baa u sharaxan, markaasi Gavi oo Barcelonesa, sidoo kale Ryan markaasi Gravenberch ayaa markaasi ama wiilka markaasi Gravenberch ayaa markaa u sharaxan. Waxaa kamid a Mason Maldini iyo weliba markaa rag fara badanoo Pedri uu ku jiro, sidoo kale ninka markaasi Bekele iyo weliba xitaa Giovanni iyo weliba rag kale oo cajiiba ayaa u tartamaya, Saka, William Saliba iyo weliba Bojan iyo weliba Florian Wirtz lagu daray xidiga Pino oo Villarreal ayaa kamid ah. Raggaasi waxay kuwa musharaxiinta waay uu doonaya abaalmarinta inay qaadaan. Pedro wuxuu noqonayaa the only one wiilka markaa isagu loo sharxo Ballon d'Or-ka iyo weliba xitaa abaalmarinta Kopa ama xitaa markaasi marka Golden Boy. Saddexda abaalmarinba wiilka musharax buu u noqonaya Pedri. Macnaha Ballon d'Or-ka ragga ugu fiicnaa buu ku jiray, Kopa haddii la yidhahda isagu markaa ragga ugu fiican buu ku jiraa, sidoo kale abaalmarinta Golden Boy haddii la yidhahdana ragga ugu fiican buu ku jiraayo. Waa cajiib baa lagu leeyahay markaa wiilkaasi Pedri. Sidoo kale ninkii Evra ahaa waxa uu isagu qabaa markaasi fikrad waali inay ka dhignaan doonto Ballon d'Or-ka in la siiyo Lionel Messi. Wuxuu yidhi ani fikirkayga Kante inaad siisid ama markaasi Jorginho inaad siisid. Wuxuu yidhi waali iyo weliba xanuun bay noqon doontaa buu yidhi Messi haddii la siiyo. Wuxuu yidhi muxuu xilaareedkii hore sameeyey? Ha Copa America waan gartay, Barcelona muxuu la sameeyey buu yidhi. Ha Barcelona ii sheegaysaa muxuu la sameeyey buu yidhi. Barcelona ninka weerar buu ku qaadayo, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Argentine 25 kulan waa unbeaten. Sanadkan waxay doonayaan 2022-ka soo adaray koobka dunida, ninka koobka inuu qaado baa ka go-ano si uu ciyaaray soo mid arag 25 kulan buu unbeaten yahay. Markaa xubinta koowaad ee wararkeena waa nagay.